Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sixitaan ku sameeyey hadal uu ku sheegay inay dowladdu la soo noqotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo ay xukuumadda hore heshiis 30 sanno ku siman ku siisay dowladda Imaaraadka oo dib u dhis ku samaysay madaarka, islamarkaana saldhigga militari oo heshiiska qayb ka ahaa. Wasiir Koore ayaa maalmo ka hor sheegay inay xukuumadda Somaliland la soo noqotay madaarka Berbera, balse war-saxaafadeed uu wasiirku soo saaray Khamiistii maalinimadii shalay ee bishuna ahayd 14-ka Mey 2020 ayuu ku sheegay in aanay Somaliland la soo noqon garoonkaasi, islamarkaana ka bixin heshiiska ay kula jirto dowladda Imaaraadka, hase yeeshee diyaaradaha shacabkuna ay la isticmaali doonaan militariga saldhiggaasi dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, islamarkaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu ku saxeexan yahay, oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News, ayaa u dhignaa sida tan: Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa war-saxaafadeed hore uga soo baxay wasaaradda warfaafinta oo aanu dib ugu sixid ku samaynay meelo ka mid ah hantidii ay dib ula soo noqotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan hoos ku qoran. Waana sidan: haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, qaybta dhuumaha shidaalka ee kasoo nuuga maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka, qalabka hubinta tayada shidaalka, taarikooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, liisanada baabuurta ee shicibka iyo kuwa hay-adahaba, dokumentiyada wadamarista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta, tikidhada cashuurta iyo cusboonaysiinta liisamada kala duwan, kirooyinka gaadiidka ku nasanaya barxadda madaarka, hodheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhda ee dalka, madaarka caalamiga ah ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis saldhigga militari oo dhex maray 2017 Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sax ku yahay warkaasi in imika laga dhigay mid diyaaradaha shicibkaahi ay sidoodii hore u isticmaalayaan, iyadoo aan waxba laga bedelin heshiiskii hore u dhex maray labada dal. La wareegidda dhulka ballaadhan ee dhowaan la diiray oo laga dhisayo xarun u qalanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta khayryada Hargeysa oo hadda xukuumaddu ka wada dhismo madxaf qaran ah. Intaa waxaa dheer diiwaangelinta iyo tirakoobka lagu sameeyey dhammaanba hantida maguurtada ah ee qaranka uu leeyahay ee ku kala yaala gobolada dalka, waxaana laga howlgalay 1-dii Sebtembar 2018 injineero ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kuwaasoo hawsha diiwaangelinta muddo 2 bilood ugu maqnaa gobolada dalka si indhahooda ugu soo arkaan. Gabagabadii waxay soo diiwaangeliyeen oo ay soo tirakoobeen hantida maguurtada ah ee qaranku uu leeyahay oo dhan 4,268,000 oo iskugu jira seerayaal, garoonada ciyaaraha, dhaamam, ceelal, MCH-yada, dhismayaal shicib ku jiro iyo sidoo kale dhammaan xarumaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka ka dhisa. Dib u sixid kooban oo ku saabsan goobaha iyo adeegyada xukuumaddu dib ula soo noqotay, sidaa ayuu wasiir Koore ku yidhi war-saxaafadeedkani.